Ka yaacay baa ka dhacday. Qof kasta wuxuu ilaalinayaa nabadgelyadiisa.
Waa xoogagga jabhadda Garxajis oo awood kula wareegay guud ahaanba deegaanka Oodweyne oo si weyn ay isugu dayeen islamarkaana uga carareen ciidamada naflacaariga Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo ciidankiisa ayaa gebi ahaanba baneeyey deegaankan kadib markii ciidamada xaq u dirirka Garxajis ay si toos ah u galeen gudaha deegaanka. Waxaa halkaas ay ciidamadu ka qabsadeen islamarkaana gacanta ku dhigeen laba gaari oo kooxda loo yaqaano miina baarista ee nidaamka SNM ay lahaayeen. Sidoo kale dhowr qori oo askartii isdhiibtay ee gacmaha taagtay ay ka qaadeen ayay sidoo kale halkaas ka qabsadeen. Aaggan oo ah meel kastam ah islamarkaana gaadiidka iyo ganacsiyada inta badan ay ku kala gudbaan ayaa sidoo kale saraakiishu waxa ay ka heleen hub iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo la xiriira dhaqaalihii laga qaadayay iyo sidoo kale agabkii uu iyo adeegyadii kala duwanaa ee kastamku qabanayay, waxyaabihii inta badan lagu qabanayay. Waxaana si weyn ciidamada xaq u dirirka xoogaga Garxajis ay usoo bandhigeen maanta awoodooda, iyada oo ilaa iyo hadda dagaal toosa uu ka soconayo meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaana waxa u muuqdaa in uu yahay mid u dhexeeya ciidamada xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga Muuse Biixi ee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo iskaashanaya. Balse marka la joogo aagga Burco, ciidamada Habar Jeclo ee aagga Burco ku sugan marnaba ma garab istaagayaan Muuse Biixi nidaamkiisa iyo Habar Awal toona, sababtoo ah xalay oo u dambeysay ayaa gabdhahooda sarkaal Habar Awal ah uu ku is istaagayay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa si weyn dhinacyadu ay u qaateen go'aano iyo tallaabooyin la xiriira qaabkii loo soo dayn lahaa ama loo soo furi lahaa gabadha lagu magacaabo Bushaara Banday oo ah gabar dhalinyaro ah, wariye ah, islamarkaana muddo kasoo shaqeynaysay ee warbaahinta, fadhigeedunu yahay ama degan London, balse markii ay deegaanadan gobolada waqooyi soo gaartay ee Soomaaliya uu xirtay nidaamka Muuse Biixi. Weliba ceebta ugu weynee dhacday waxay ahayd in wiilka Muuse Biixi uu dhowr goobood si cad uga sheegay in ay isaga gabadhan u xiran tahay oo xitaa haddii Maxamed Kaahin isku dayo uusan waxba ka qaadi karin, taasoo noqotay arrin ay Habar Jeclo si weyn uga carootay iyo ceeb dul taalla ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu si toosa ugu jiraa maalmihiisii ugu liitay, maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale maalmihiisii ugu adkaa, taas oo ka dhignayd in la joogo xilligii ugu habboonaa ee tallaabo cad laga qaadi lahaa nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaababkiisa kala duwan ee isugu dayayo in uu wax ka qabto dhammaanba tillaabooyinkan. Maanta ciidamadan marka ay Oodweyne soo galeen, bulshada ayaa si weyn u soo dhoweysay, waxaana la arkayay dhalinyarada, haweenka iyo caruurta oo u sacabtumaya ku haya soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, islamarkaana qaata go'aan ah in ay si toos ah u noqdaan kii meesha ka saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka Muuse Biixi. Weliba arrinta kale ee saameynta leh ayaa waxay tahay in marka laga taga labada gaari ee qeybta miina baarista nidaamka SNM ay wateen, marka laga tago, ay sidoo kale ciidamadu halkaas ka qaateen gaari qabaal ah. Gaarigan qabaalka ah ayaa la sheegay in uu kastam ka taagnaa, islamarkaana xubno ka tirsan qaraabada nidaamka Muuse Biixi ay lahaayeen ayna u sheegeen marka ciidamadu ay gacanta ku dhigeen in qabaalkan arrimo ganacsi loo wado. Waxaase la isweydiinayaa xilligan qabaalkii ciidamada ee hubka la saari jiray iyo Muuse Biixi qaraabadiisa oo wadata, taasoo sababtay in qabaalkii iyo nin ay qaraabo yihiin Muuse Biixiba ay ciidamadu ka haystaan. Ciidamada ayaana gaarigan qabaalka ah sheegay inay saarayaan qori culus oo ay haystaan, taas oo ka dhigan in lagu bedelayo dhowaan qori ah nooca loo yaqaano 37 ee qoryaha waaweyn ee culusa tirada dheer oo la saaray gaadiidka nooca dhagaxda lagu qaado ama qaybo ka tirsan Soomaaliya looga yaqaano isku rogada, taas oo mar hadda ay noqonayso in ayba heleen gaariga qabaalka ah iyo qorigii ku habboonaa oo ay horey u haysteen. Ciidamada xaqudirirka Garxajis ayaana tallaabooyinkii ay maanta qaadeen iyo dagaalka hadda socdaahiba waxaa ilaa iyo hadda dagaalkii oo aan weli joogsan oo socda ay ka gaareen guulo la taaban karo, iyagoo soo afjaray.
Nidaamka Muuse Biixi, naflacaarigiisii, caruurtiisii yaryaraa ee ciidamada uu ka dhiganayay iyo cid walba oo isku dayeysay in ay nidaamkan ka garab shaqayso. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu qaatay ilaa iyo hadda go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo in uu ku meelmariyo. Tallaabooyinkan iyo go'aanadan ayaana waxa ay meesha ka saarayaan isku dayadiisii. Ninkan Muuse Biixi la dhaho xitaa wuxuu ku fashilmay arrimihii siyaasadda, oo warqadii uu diray axsaabta mucaaradka ah iyadoo bannaanka usoo baxday ayay haddana mucaaradku kaga jawaabeen war kale oo bannaanka isna usoo baxo bannaanka yaalla. Warkaas kale ayaana wuxuu yahay in aysan qayb ka noqonin wax shir ah oo Muuse Biixi uu isugu yeeray, Muuse Biixi uu hogaaminayo ama Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, taasoo u dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa ee dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaa tani ay ka dhigaysaa in uu ku jiro maalmihiisii ugu litay, maalmihiisii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtigiisii uu ugu hooseeyey uguna xumaa, iyadoo tani ay ka dhigayso qayb ka mid ah go'aanada gaarka ah ee uu Muuse Biixi qaatay iyo dhibaatooyinka uu ku wajahay. Xilligan xabaddu ay dhacaysaa, saraakiil ka tirsan xaquudirirka Garxajis ayaana xaqiijiyey in xabaddu ay ka dhacayso xilligan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Burco waxaa saaka si toosa uga baxay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo isagu qayb ka ah dadka Garxajis ee sida tooskaa u doonaya in nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi gebi ahaanba laga takhaluso, taasoo muujinaysa in xaaladan ay tahay arrin kale oo saameynteeda leh iyo go'aan kale oo aan waxba laga bedeli karin. Naflacaarigu ilaa iyo hadda waxay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo u muuqda marba marka dambeysa in iyagu ay gacantooda isku sii gowracayaan. Shimbir marbay dab qaaday, markiina buulka hooyadeed ayay ku dhejisay. Habar Awalna marbay isku dayeen in ay qalqalgeliyaan carrada, markiina iyaga ayaa isqalqalgeliyey. Oo Muuse Biixi waxa uu marayaa, xaaladuna ay ka maraysaa maanta, xaggee ku dhuntaa, xaggee u cararaa, maxaan sameeyaa, waa maxay jabhaddu, dagaalku xaggee ka dhacayaa, yaa la afduubtay, intee hubay qaateen, intee deegaan bay la wareegeen, hadda xaggee weerareen, maxaan samayn karnaa? Dhammaan jahwareerkaasi su'aalahaas uu isweydiinayo Muuse Biixina isaga ayaa gacantiisa ku sameeyey, oo maalinkii la lahaa walaalow ka joog, walaalow ka joog, walaalow u kaadi, walaalow saan ka daa, dhammaan su'aalahaas maalinkii la weydiinayey ma uusan dheg jalaqusin, balse su'aalo ka xun walaalowdii ka daadii, ka joojidii, u kaadidii, la fariiso, la hadal haddii lalahaa, maanta isaga ayaa maraysaa maxaan sameeyaa ayay ka maraysaa, xaggee bay aadeen, maxay qabteen, see ugu yeeraa, see u qanciyaa, intee hubaa la qaatay, intee.
Qadiyad yaroo Muuse Bixiya iskaga hor timaaday, anugu aan personally welibana ogahay aad xini u xiniyo qabato dowladdaadi adigoo ku matalaya, maxay tahay, nin yani dhexdhexaada oo dadka u dhexdhexaada, laakiin waa qaran jabis badan arta run baa kuu sheegaya.
Inaad booni unbaad noqotay.
Waxaad aaminsan tahay.
Personal attack unbaad wadaaye, dowladda difaac bal at least.
Maya Attack ma hadee waar attack ma he ukaadi dee Ukaadi run baa sheegaya.
Yaa soo booni u noqday. Wallahi boonigii
Booni maxay de booni waa ragaba.
Wararka doorkeeda baddaa ha dhameynaa bal.
Booni waa ragaba. Yegal war anigu waxaan idiin sheegayaa, dalka Somaliland waa lasoo weeraray, awood isku difaacana waa leeyahay, ururaduna waa furan yihiin, waana la gelayaa. Ee ragga dowrkiyo adigu waxaad aaminsan tahay, maxay tahay, Awdal State inaad waxaanaad faraa kala baxda ku dhaantaba ninkaa kuu saaranna dee ruqub meedhaha ka dhiganayna inaad iska qaad sawirkiisa u daa shuruucdii anaga constitution nagala hadla.
Inaad soo gaabi soo gaabi Soo gaabi.
Waxa kale
Horta soo gaabi, soo gaabi inaadeer. Daanyeerow soo gaabi.
Waa gaabiyeyba waa ka baxay.
Horta inaadeer
Way xogga qaranka, xogga qaranka ku soco bal.
Horta waar horta inaad wax badan bay naga xuna, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Waxaynu caawa inaynu muranno inagoo isaaqo iska jaafaajiriqna iyo inagoo samaroon oo dirac waxa keenay waa maamul xumo. Ilaahay maamulka haynoo hagaajiyo. Xisbiga xumana way jirtaa, maamul xumana waa jiraa, labadaasba meel bay yaallaan. Horta ku talagala inaadan dhibaatooyinka taagnina meel loo fayoba caawa garan maayo. Ninkan baa ka dhawaajiyey Maxamed Xamed oo arrinta sare laba daayarto xobliina way dhinteen, in la yidhahaa kuwa la yidhaha dhogorida la walaalo la yidhaha daa maxaa ahayd looge
Eegii buu ku bilaabaya warkii
Waa ninkaa maxaa Ciise Mustafa dhigay nacas nacas.
mid kale oo reer waa cabeen, waa saraakiil waliba kuwa daayarto xoblaa, mid baa kaa la yidhaha kuwa la yidhaha dhogorida la walaalkaabaa sarkaalaha. Ciidankeenu waa kaa istooganaya, isku tooganaya sida TikTok aan isku haysano. Waa innagaa gaa 30 ridaynaa aabbihii dagaalka ama Ilaahay dagaalka maalka iskula baxay isaa caawa isku riday, buuraa ku ridnay.
Nacas.
Waxaas waa xusbi xumo iyo talaxumo.
War tuur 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 nacalaadibiyaalkan.
Way maqlaysaa? In maadareal tala qaran la iskugu yimaado, subaha loo tashado.
Wallaahi bilaahi Talaahi ninkan waa huwan waryaa.
Waa in adeerkay kama hadlayo. Laakiin anigu Somalilantii kale maanta Siciid Haybe shalay Somaliland baan wada dufaacaynay, maanta ma wada dufaacayno, waana nin in adeerkaya. Maxaa sababay? Muusaa sababay. Reer Khaatumo Somaliland baan shalay wada dufaacaynay, Cabdixakiim baa ka mid ahaa, calanka Somaliland buu sitay, maanta ma dufaacayo oo maamul buu leeyahy. Maxaa sababay? Muusaa sababay. Inanka reer Awdal shalay Somaliland wuu jeclaa, maanta wargaraadka waxaa muu sababina garaadka Muuse Cadi waniyo hedha aragtidan gaaban ee ka sheekaynayso Taygarow inaadan malaa laba Somaliland kale ka sheekaynayna. Waar Maxamedka garaadku intuu la hadlay Muuse Biixi, alla cimriga ha u dheereeye, ninka la dhaha Garaad Jaamac Garaad Cali intuu la hadlay Muuse Biixi, oo weliba ninka Somaliland gacanta ku hayay Jaamac Siyaad oo Somaliland ka dhimanaysay ahaa, oo reerka keliya atay Somaliland la joogay ahaa in Dhulbaante, intuu la hadlay ayuu ku yidhi: "Muusow, deegaankan anaa maamula, anaana aad shalay iigu timid, anaana meeshan gacanta ku haya, aniga ammaankayga iyo hawsheeda ma ii deynaysaa?" Muuse muu yeelin, Ina Kaahin buu dhex keenay. Ina Kaahinna waa ayo? Ina Kaahin waa nin dadka deegaanka iyo deegaanku Ina Kaahin ka soo jeedaana ay colaad horli ka dhexayn jirtay oo tii Kalshaale ugu dambaysay, oo dad ayna isfurin ayna ahayn. Dad Muuse dab iyo dhagax buu isku dhuftay. Lama keeno wasiir dadka deegaanku ay neceb yihiin. Wuu keenay meeshii Ina Sulub buu keenay. Laascanood bay iskaga dhex qayilayeen wiig dhan, wiigag dhan oo iska dhex fadhiyeen, iyagoo sidii u qaylaya oo habeen dhan soo jeedaa loogu dul yimido ina meero qalasi soo dul istaageen. Markaasi babababab noo dhaaf magaalada la yidhi, gudaafad yahay magaaladii waa la dhaafiyey. Aqliga Muuse Biixi waa kaa, waa ka garan waaya inuu Garaad Jaamac magaalada ugu dambeeyo. Uu dhaa: "Garaad Jaamacow, wax kastay ku baxaysa, kharash kastay ku baxayso, anaa diyaar kule, magaalada ii hagaaji, magaaladiina waa magaaladeennii." Waa Muuse waa ka garan waayey dad ay isneceb yihiin oo colaadi ka dhaxaysa keenay. Muuse waa ka taa sameeyey. Haddaba Somaliland intaan aanu ka hadlayno, Muuse waa ka aan cidna la tashanayn, cidna aan wax ka qorayn, ee waxa weeyaan tiisun ay soconayso. Haddaba arrintan meel fog baa laga soo qaatay. Somaliland in la dumiyaa la doonayay, Muusena raalli buu ka yahay, in cidi ka dambaysa ma rabo. Dadkii Somaliland difaaci jiray maanta ma difaacayaan. Tusaalaan kuu soo qaatay anu, Siciid Haybaan kuu soo qaatay, waa ka halkaa jooga, haydhaa waa beentay. Somaliland shalay wuu difaacayay. Cabdixakiin Sirdoonku shalay Somaliland wuu difaacayay, halkaas joogay. Ragga doorkii shalay Somaliland wuu difaacayay, maanta ma aha nin urur doonaya Axmed Ismaaciil Samatar danaynaya ma aha, waa nin Somaliland danaynaya buu ahaa. Ururku macnama sameeya iyo yaa imanaya, laakiin Somaliland wada jirkeedii iyo midnimadeedii yaa lumiyey. Dee adeerkaa Muuse Biixi baa lumiyey. Adiga guulaystow, markaasaad ku difaacaysaan waa adeerka iyo durbaan u tumaysaan qabiila. Waar ninka haddaad doonaysaan inaad meesha qabataan, dhaaf dhe kii allaa kii meeshaa yimaadaaba Muuse uu dhaamaya. Laakiin maanta wada jirkii Somaliland Muusaa dumiyey. Soolna.